Malayn maayo Cali madaxweyne iyo qolo kale inay dagaalamayeen markii uu iyo qabiil kale markii uu Cilmi dhimanayay, Hibaadna sidoo kale u ahaa. Marka dagaal qabiil kumay jirin. Xoolo iyo maal dad kale leeyihiinna niman doonanaya may ahayn. Waxay u dhinteen intii ay culimmadu sheegeen oo ah iyagoo difaacaya diintooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda, ahalkooda ayagoo difaacaya ayay dhinteen, siday ayaguba afkooda ka sheegayeen oo aada maqlayseen oo markhaati madoona. Waxaan iska leenahay ma laha, iyagiiba inala hadlayey oo laynooga reebay dhaxal ah inay inoo sheegaan waxay u dhinteen, ayagaa fasirayay. Waxaa runtii la yaab leh, qofka muslimka ahi ma cabsado. Sababta uusan u cabsaninna waxaa weeye, wuxuu rumaysan yahay waxay sheegayeen oo ah inay dhimanayaan baa yaqiinan ayay u rumaysnaayeen. Markii Ilaahay la doono, ama dagaal ha ku jiro ama yuusan ku jirin, laakiin qofka markii Ilaahay uu ugu talagalay inuu noolaadana wuu noolaan, markuu Ilaahay ugu talagalay inuu dhintana wuu dhimanaya. Walaalayaal, dagaalka noocan oo kale ah wuxuu leeyahay price iyo cost aada u adag buu leeyahay, oo yacni xanuun leh, xanuun buu leeyahay. Cid walibana way xanuunsan, cadowguna wuu xanuunsan, adna waad xanuunsanaysaa, wuu ku soo gaadhay xanuunku. Laakiin dee siduu Ilaahayba sheegay, in takunuu ta'lamuun fa innahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun. Yacni haddii aad idinku xanuunsanaysaan, ayaguna saaad u xanuunsanaysaan oo kale unbay u xanuunsanayaan. Marka dagaalku wuxuu leeyahay price, pricekiisii bay dadkan sharafta leh mujaahidiinta ay ka mid yihiin inay ku baxaan. Marka kuwo badan baa inaga dhiman, maalin walbana waa inaga dhintaan. Laakiin waxaad isbarbar dhigtaanuun, bal isbarbar dhiga innagoo iska fadhina oon dagaal ku jirin oo aan uba socon oo aan kaba warhayn intay inaga dilayeen tiradooda iyo markaynu dagaalka la gallo inta inagaga shahiida tiradooda, bal isbarbar dhiga. Haddii aynu dagaal kula jirno 5 sano, 6 sano, dagaalka foolka foolka inta inagaga dhimatay iyo inta Zoobe keliya ku dhimatay haddii la isbarbar dhigo, inta Zoobe keliya ku dhimatay baa ka badnaan doonta 5 sanoon dagaal kula jirnay oo foolka foolka. Sidaa darteed dagaalka aan nimankan kula jiraynaay wuxuu yaraynayaa khasaaraha iyo dhimashada dadka Soomaaliyeed buu yaraynayaaye, ma badinayo oo dagaalkii waa la geliyey dadka oo waa lagu baaba'ay oo waa lagu dhintay maaha, ee dagaalkani wuxuu badbaadinayaa dadku badbaadinaya. Marka dagaalkan waxaa aan u huraynaa dhimasho, waxaan u huraynaa maal, waxaan u huraynaa wakti, intaba way gelaysaa. Innaga maxaa inala gudboon maadaama ay shahiideen? Waxay la tahay waxaynala gudboon waa intay inoo sheegeen, fariimaha iyagaa inoo sheegay. Marka waxaynala gudboon waxaa weeye jidka ay hayeen waa inaan ku soconnaa oon ka midho dhalinnaa oo nimankaas khawaarijta ma garanayo magaca Al-Shabaab waxa loogu wado nimankaas, magac turaafka islaamiga ay u bixiyey oo khawaarij la yidhaahdo magac ayba leeyihiin. Culimmadeennuna waxay noo caddeeyeen in ay nimankan shaqadoodu ileen khawaarij, qabiil khawaarij la yidhahdo ku soo dhasha ma jiro sideedaba. Khawaarijta waxaa lagu noqdaa camal, shaqa lagu noqdaa. Qofka marka laga helo shaqooyinkan 1 2 3 4, khaarij buu noqonayaa, khawaarij buu noqonayaa. Culimmadu waxay noo sheegeen shaqadii camalkii lagu yaqiinay khawaarijta inay leeyihiin nimankan, ama ree hebel ha ahaado ama inay hebel ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Nimankan marka khawaarij baa la yidhahdaaba, shareecadu khawaarij bay u taqaanaa ee Al-Shabaab wax la yidhahda ma jiro sideedaba.
Marka waa inayn sideedaba aan bedello khitaabkaas shabaab, shabaab, shabaab iyo shabaab, waxaas ma jiraan. Nimankan waxaa la yidhahdaa khawaarij. Khawaarijta marka markii la yidhaahdo, diinteenna islaamku sida loola dhaqmo way taqaanaa. Si marka aan dadka confuse looga dhigin, confusion loo gelinin oo dadku ayna ugu wareerin shabaabku muslim baa maxay, magacaas waan ka bedelaynaa, kan shareecada u bixisay la yaqaano oo ay ka shaqeeyaan baan u bixinaynaa. Waxaa la yidhahdaa nimanka khawaarij baa la yidhahdaa. Kol haddii khawaarij la yidhahda, marka waa la yaqaanaa, birtaa laga asli, waa in birta laga asloon, xal kaloo leeyihiin ma laha. Marka si aan dadku ugu wareerin, waa in laga daayo magacyada kale ee shabaab iyo wadaadde iyo hebeley, waxaas ma jiraan. Waxaa dhammaaday marmarsiinyihii dadka qabay wadaadadu may hadlaan. Anigu ma garanayo wadaadada waxa laga rabo culimada, maba garanayaba. Culimadu si kastay u hadleen, intay yimaadeen bay shir ka hadleen, TV-yay ka hadleen, shirar bay ka hadleen. Marka dee haddaynu inagu fulayanahay oon cabsanayno culimada inaan eedaha saarno, la yidhaahdo culimmadu may hadlaan, may kaneeyaan, maya. Culimada waxaa laga rabay inay bayaamiyaan waxan dagaalkan lagu jiro muxuu yahay, inay bayaamiyaan baa laga rabay sharcan, wayna bayaamiyeen. Wixii intaa ka soo haray in lagu noqnoqdo oo la daba socsocdo waa nooc fulaynimo ka mida oo dee uun mushkiladayna haysata ka mida waay. Laakiin culimmadu warku way caddeeyeen, dagaalkan wuxuu yahay way caddeeyeen. Waxa laynaga rabo waxaa waaye inaan qaadanno, sidaas u qaadanno, ku dhaqannaa laynaga rabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.